Shaqaalaha hantidhowrka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley aniga halkan hadalka iga furan wuu yaryahay maadaama aan maanta xilka la wareegayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idin muujiyo fahamka aan fahamsanahay muhiimadda uu leeyahay xilkanu, culayska uu leeyahay iyo qarankan muhiimadda uu ugu fadhiyo guud ahaan, oo haddii uu qalloocdo waddankao dhami qalloocanayo, haddii uu toosona waddankao dhami toosayo. Runtii hanti dhowr marka la yidhaahdo, conceptka dadku ka haysto sidii la sheegayay niman silsilada sita oo dadka xidhxidhaya oo meelaha albaabada wax ku dhejinaya unbaa loo haysta, laakiin wuu ka ballaadhan yahay hanti dhowrka shaqadiisu. Waxaas ilaa lix nooc ayaa loo qaybiyaa noocyada hanti dhowrka oo kala duwan, laakiin innagu waxaanu ka baranay un nooca la yidhaha vouchingka ee cash bookga iyo la isku tigareeyo rasiidka iyo voucherka, laakiin inuu sharciga ilaaliyo institutionkaas, inuu sharcigii raacay, in la dabagalo nidaamka uu shaqaynayo, in la eego waxyaabaha ay ku heshiiyeen minuteska xitaa shirarkay galeen, in lagu sameeyo auditing oo la dabagalo oo la raaco oo management auditing lagu sameeyo ayaa auditka hoos imanaya. Waxaan doonaynaa inaynu ka shaqaysiino wixii auditku lahaan jiro o dhan. Hanti dhowr marka la yidhaahdo, adduunkan in badan buu ka soo jiray, laakiin waxaa la yidhahdaa qarnigii 18aad ilaa kii 19aad buu kor u soo kacay aqoontiisa, iyo markii kacaankii warshadaha ay soo bilaabmeen ayuunbuu isna la jaan qaaday. Markii dambe 1929kii, markii adduunka uu ka dhacay recessionkii ugu weynaa ama dhaqaale burburkii ugu weynaa, ayay baahida loo qabo in audit loo baahan yahay shirkadihii, dowladihii intii hore waxay iska ahayn garbararato, laakiin waktigaas ayuunbaa la ogaaday in loo baahan yahay cid bal dadka waxaan ka hubisa. Oo waynu ognahay maanta oo stock marketka marka la kala iibsanayo sheerarka, haddaan shirkadda balance sheetkeeda iyo xisaab xidhadeeda audit soo ansixinin, cidi kama iibsato sheerarka, waayo lama garanayo in waxaan ay dadka ka iibinayaan been yahay iyo inuu run yahay. Waxaan uga jeedaa inaynu fahamno hanti dhowrku muhiimadda uu adduunkao dhan u leeyahay, inuu yahay sida la sheegay daaqadda laga eego waddankaasu sida uula dagaalamayo musuq maasuqa, sida uula dagaalamayo ku-tagrifalka hantida qaranka, sida uula dagaalamayo in ummaddani hoos u dhaadhacdo oo aanay kor u soo kicin. Mar kasta oo garaafka musuq maasuqa kor u kacona, waxaa hoos u dhaca ummadda horumarkeeda, waayo ummadda waxeedii ayaa meel kale maraya oo aan maraynin wixii loo baahnaa iyo halkii looga baahnaa. Qofka hanti dhowrka, ama shaqaale ha noqdo ama hanti dhowre guud ha ahaado, waxaa looga baahan yahay isagana haddii saddex qodob laga helo qofkaas, waxa weeyaan qofkaas wuu shaqayn karaya. Kow, in laga helo aqoonteedii. Qofku hadduu aqoontii hanti dhowrka yeesho, shaqada wuu gudanayaa. Laba, inuu qofkaasu yeesho karti iyo awood inuu yeesho. Aqoon keliya oo bilaa kartiya kuma shaqayn karaayo, aqoon bilaa habrashaa ayuu ku shaqayn karayaa. Qofkaasu inuu iimaan yeesho ama ethics wax ka joojiyo xumaanta isaga. Hadduu isagu ka joogsan waayo oo uu la walaaqdo oo ay wax xidhi waayaan oo in Ilaahay subxaana wa tacaala eegayo uu garan waayo, ma shaqayn karaayo. Saddexdaa markuu qofku isla helo, waxaa suurtoobaysa ama dhaqaaqaysa inuu qofkaasu hantida ummaddana ilaaliyo, naftiisa iyo aakhiradiisana ilaashado, horumarka waddankana uu ilaaliyo. Markaas sidaa daraaddeed shaqaalahan waxaa looga baahan yahay in intaaba laga helo. Kolley waxa ugu horeeya ee aan filaya inaan shaqada ka bilaabi doono waa inaan reformka horta xafiiska gudihiisa. Carabta waxay tidhaahdaa taxliya qabla tuxliya, macnihi intaanad maydhanin, intaanad dharka xidhanin, horta adigu maydho bay yidhahdaan. Waxay macnuhu adigoo saliid leh oo gaari ka shaqeeyay haddaad khamiis cad xidhato, kadinkaa markaad sii socoto wuu madoobaanayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu marka hore isnadiifiso, markaasaad wax nadiifin karaysaa. Internal reform fiican bayn samayn doonaa, international account auditing standardka ku qotoma oo aynu samayno, oo aynu standardka adduunku ku shaqeeyo, innagoo la kaashanayna hay-adaha inala shaqeeya, hadday tahay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, hadday tahay guddida baaka ee baarlamaanka, inaynu markaas si wanaagsan u ratibno wada jirkaasaynu markaa wax ku wada qaban karaynaa collective. Haddii hanti dhowrkuna cidla cararo.
Haddii hanti dhowrkuna cidla cararo, baakna cidla ka hadasho, guddida maamul wanaagii la dagaalanka musuq maasuqana ay markaa ayaguna meel maraan, waxa weeyaan rooti halkaasaynu ku gaardayeynaa, weligeen halkaa dhaaf maynu ku wareegeynaa. Guddida magaceeda inta badan dadku waa la khaldaa bay idhahdaanoo waxay idhahdaan guddida la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga, oo maca maamul wanaaggii bay dagaalka raaciyaan, laakiin waa guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Maamul wanaaggaa lasoo horraysiya si aanay dagaalka u gelin. Markaa sidaas inaynu shuruucda fulino waa run. Xeer fiican baa inoo yaalla 76, kolley waan wada akhriyey. Xeerkii kale isna musuq maasuqa waan akhriyey, ka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa waan akhriyey. Dhammaantood si wanaagsan bay isugu xidhmayaan haddaynu isku xidhno oo si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo aynu beij cusub oo wanaagsan ka bilowno. Kolley howlo badan baa lasoo maray, howlahaana in si tartiiba oo aan markaa deg deg lahayn lagu galo oo wixii la sixi karaayo la saxo kolba si tartiiba, laakiin si rasha aan loo gelin ee si nidaamsan loo galo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Shaqaalahana waxaan leeyahay sida hanti dhowraha hore ula shaqaynayseen ayadu insha Allah anna ila shaqayn doontaan. Kolley rag badan oo ragga waaweyn 40-ka sano shaqaynaya waan is wada garanaynaa badankooda, dhallinyaradu maanaan is garanayn, laakiin ragga 40-ka iyo 45-kii shaqaynayay waanu is wada garanaynaa badankooda. Shaqo badan baana soo wada dhex martay. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.